Dareemayn calankooda dul suran miyaydan dareemayn? Lagu daaqaa nabad wacan miyaydan dareemayn?
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga ka socda runtii deegaanka ama degmada Werwid oo isugu jira odayaashii deegaanka Werwid iyo ururkii SNC oo ay marayaan halkan wakiilkii ama wakiilkii garaadka iyo madaxdii SNC, taliyayaashii ciidamada, guddoomiyayaashii golayaasha, oo saraakiil aad u fara badan, ciidamadii SNC iyo dhammaan odayaashii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii ay ka koobnaayeen. Dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii aanu isugu nimi shir weynihii ka dhacay degmada Werwid maalmihii aanu joognay ee wasiirraduna la joogeen oo saaka u socda inay tagaan magaala madaxda Hargeysa. Hadda aynu halkan ku soo dhoweynay haddaanu nahay gobolka Togdheer doona magaalada Burco insha Allahu oo qadadana joogi doona, kadibna u gudbi doona magaalada Hargeysa caasimaddii, halkaasoo loogu diyaariyay in lagu soo dhoweeyo dhammaan waftigan ballaadhan ee aad u qiimaha iyo qaayaha badan. Annaguna aanu ku soo dhoweyno gobolka Togdheer waftigaasoo waftidii gogashii koowaad ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qabatay ee dhigtay ee muddada dheer ku haysay magaalada Werwid oo runtii
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo wafdiga uu hogaaminayo ee soo dhoweynta loogu yimi aad iyo aad baan uga
In yar Cabdisaaq, fadlan in yar codka sare
aad iyo aad baan ugu nagu soo dhoweeyey wafdiga iyaga iyo ku-xigeenadii, taliyihii qaybta, saraakiishii ciidamada iyo kolley ururadii bulshada oo naga horreeya intaba waanu mahad celinaynaa. Waxaanu annagu daba joognaa SSC ahaan iyo Dhulbahante ahaan heshiiskii lagu galay Werwid ee taariikhiga ahaa, sidii aanu u soo dhammaystiri lahayn qabyatirkiisii ee aanu ugu dhaadhici lahayn Hargeysa ayaanu u soconnaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in guul laga gaadhayo, waana mahadsantahay.
Hambalyo socota madaxweynaha hele haya lagu yidhiyo la hogaamiye la hogaamiye. Waa hambalyo ku socota madaxweynaha hele haya lagu yidhiyo la hogaamiye la hogaamiye. Kuwa laga hele iyaguna habsami oo haneeyayow halyayaa tihiin, warune warune halyayaa tihiin.